Bismi illaahi asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Su-aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Qof baan tilmaami doonaa, qofka adu xaggeed iska shabahdaan. Qofkan imtixaanaadka soo maray iyo adiga imtixaanka soo maray, waxaan rabaa inaad compare ku samayso, inaad isgarab dhigtaan rabaa. Haddii imtixaanka qofkaas soo maray mid lamid adiga uu ku soo maray, waxaad ogaato inaad Ilaahay qof uu doortay oo Ilaahay jecel yahay inaad tahay. Ogow, waa wiil caloosha hooyadii buu ku jiray. Markaasuu calool galay, aabbihii baa dhintay. Asagoo caloosha hooyadii ku jira ayuu aabbihii dhintay. Waa ilmo yar. Markuu sidaa u soo dhashay uu dunida joogo 40 cishane, hooyadii ayaa laga fogeeyey, meel baadi ayaa ilmihii la geeyey. 4 sano ayuu ku maqnaa. 4-taa sano laba jeer buu hooyadii la kulmay. 4 sano kadib markuu soo noqday uu hooyadii u yimidne, 2 sano ayuu la noolaa. Asagoo 2 sano la nool oo hooyadii jeclaaday oo markaa 6 jir ah oo hareeraha kaga ciyaaray oo bucbuc ah oo aada u macaan ayuu hooyadiina waayo way geeriyootay. Hooyadii markay geeriyootay, meel cidla ayuu kusoo dhacay. Awowgii ayaa soo qaatay, wuu xadaaneeyey. Ila aabihii baa dhintay, hooyadiina way dhimatay. Aabbihiis odaygii dhalay oo awowgii ahaa ayaa soo qaatay. Odaygii baa xanaanaystay ilmihii yaraa, korsaday ilmihii. Markuu awow koris noqdayne, awowgii baa markiiba ka dhintay, meel cidluu kusoo dhacay. Haddana adeerkii aabihii la dhashay ayaa haddana qaatay. Adeerkii aabihii la dhashay ayaa wuxuu u galay booskii hooyada iyo booskii awowga iyo booskii aabbaha. Adeerkii buu aad u jeclaaday. Adeerkii markuu ku tacalluqayna, adeerkiina waa ka dhintay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Wuu soo koray, dhowr iyo toban jir, dhowr iyo 20 jir buu noqday. Markaas gabadh buu guursaday. Gabadhii buu aad u jeclaaday, si xad dhaaf gabadhi u jeclaaday. Maxaa yeelay waxay u gashay booskii hooyada iyo booskii aabbaha iyo booskii adeerka iyo booskii awowga way u gashay. Markuu iyadii aad u jeclaaday, laba wiil iyo afar gabdhood bay u dhashay. Labadii wiil asoo arkay hortiisa ku dhinteen. Afartii gabdhoodne saddex hal maalin baa loo wada furay. Hal maalin baa la yidhi, hal maalin, one day baa saddexdii gabdhood loo wada furay, la tag olada lagu yidhi. Xaaskii sidaa u jeclaane way ku hor dhimatay. Kam imis ayuu xanuun dareemay. Gabdhihii iyo carruurtii uu dhalayne asoo jooga mid ma iyo kulligood asoo jooga ayay wada dhinteen. Adeerkii baa usoo horay, hal adeer baa usoo horay, laba adeer baa usoo horaan dheh. Labadii adeer uu aadka u jeclaa, miduu aad u jeclaane asoo arkaya ayaa inta la dilay ayaa beerka lagala baxay. Isagii asxaabtiisii waa la laayey, intaas ayaa la jebiyey, ilkaha ayaa qayb laga daadiyey, silic dunida uu ku dhammaystay. Mataqaana qofka asaga ah? Waa Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Waxaasoo mashaakil ayuu dunyada ku maraya, isagoo yar oo bil jira ayuu waxaa maraya. Adiguna maalin kasta wax yar oo kaa khaldamay iyo in yar ayaad la qaylinaysaa maalin kasta. Xabiibullah, khayru khalqi illaah, Ilaahay intuu abuur axadka ugu jecla ayaa dhibkaa maraya. Ilaahayna subxaana wa tacaala kuma qiyaaso, Ilaahay kuma qiyaaso waxa uu ku siinayo iyo sida adiga uu kugu balballaarinayo inuu ku jecel yahay kuma qiyaaso. Walida waxaa la yidhahdaa laysa kullu cataa'in, wax kastuu Ilaahay bixiyo ridaa ma ah inuu Ilahay ku jecel yahay ma aha. Hadduu Ilahay wax walba adiga ku siiyo, micnaheedu ma inuu Ilahay ku jecel yahay. Walaysa kullu mancin, inuu Ilaahay wax kuu diidana sakhat inuu kuu cadhaysan yahay ma aha. Ina Allaha yaqbidu wa yabsit, Ilahay waxna waa bixiyaa, waxna waa reebtaa. Gaalna wuu siiyaa, islaamna wuu siiyaa. Wax bixintu gaali islaam ma kala laha. Laakiin sida uu noo sheegay xabiibku calayhi salaatu wasalaam, qof kasta inta la imtixaamay in la eg buu Ilaahay subxana wa tacala u dhowaanaya. Waxaa la wariyaa kitaabkiisa Talmisaani, kitaab la mataqaanaa Rawdat Alazhaar, Riyaad Alazhaar la yiraahdo, ayaa wuxuu kusoo guurinaya qisaskii ma artay. Waxaa soo guurinaya Alqaadi Cayaad baa qisas soo guurinaya. Wuxuu ka sheekeeyey Qaadi Ibnu Cayaad, wuxuu ka sheekeyey Alqaadi Cayaad, wuxuu ka sheekeeyey khaliife islaamka soo maray oo la oran jiray Khaliifat Annaasir. 50 sano iyo 6 bilood iyo 3 beri ayuu ahaa madaxweyne ahaa, khaliifaha islaamka ah madaxweyne u ahaa. 50 sano 6 bilood iyo 3 bilood, yani 3 bilood iyo 6 cisho ayuu ahaa khaliifadii inta ahaa. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, inta aan jagadan hayo oon xilkan hayo, waxaan rabaa inaan qoro ama inta aan noolahay dhammaan maalmaha iga qasmay ee adduunyadu ay iga qastay ee habi aana dareemin ama ay iga jajaban tahay ama aan qofka saan rabay aysan ii noqonin aan qoraya.
Oo farxaddaan rabay aanan ku seexan. Waxaa la yidhi dawaawiin weyn buu qoray, buwaag weyn buu qoraa la yidhi. Maalintuu dhintay uu Ilaahay oofsaday ayaa buugtiisii la heloo la akhriyaa la yidhi. Kaliyeeta 14 cisho ayaa laga helaa la yidhi, only 14 days ayaa laga helay. Intii kale soo helo dhanba maalinay ka jaban tahay, maalinuu murugaysan yahay, maalinuu dhib ku dhex jiro, waxay wada ahayn wada mashaakil bay ahayn. Wuxuuna haystay waxa aniga adigo aan u naqaano yani adawaat alraaxa walkhayr. Adawaadkii wuxuu haystay sida boqortooyadii, transportationkii, reerihii, maalkii, maaliyaddii, awlaadii, waxa maanta aniga adigo aan taminayn oo dhanna wuu haystay. Haddana 14 beri besa ayaa adduunyadu sida isagu rabay oo ma taqaannaa murug la'aana uu seexday. Sideed rabtaa marka adigu haddaba, adigoo intaa aan haysan, boqorna aan ahayn, nebina aan ahayn? Fiiriya, nebiyadii baa dhibkaa maray, boqor macnaha boqoriintii baa dhibkaa maray. Adigu boqorna ma tihid, nebina ma tihid. Seed ku damacday inay maalmahada ku haagsanaadaan? Seed ku damacday inay clean ku noqdaan? Akhi alfaadil, ku sabir. Adduunyadu waa kad ya, adduunyadu waa kad waana kabad. Laqad khalaqna alinsaana fi kabad, fi mashaqa. Insaanka Ilaah wuxuu ka abuuray kabadkaas. Ilmahaagaad weynaysaa, xaaskaagaad weynaysaa, maalkaagaad weynaysaa, jacaylkaagaad weynaysaa, hurdadaad weynaysaa, caafimaadkaagaad weynaysaa, murugtaad, yacni adduunkaagu dhan baa saa u qasan. Ku sabir oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku xir, saad aakhiri adduun ugu guulaysato. Baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.